Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ka oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka labada wadan. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Maxamed Xasan Qays.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ay yeeshaan Khamiis walba, waxaana kulanka golaha wasiirada maanta looga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ka mid yahay amniga. Waxaana kulanka golaha wasiirada intii uu socday warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee kulanka ka qayb galay. Warbixinadii maanta la dhageystay kulanka waxaa ka mid ahaa derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo loo diray guddi uu hogaaminayay wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta u akhriyay qodobadii looga hadlay kulanka.
Arrimaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa kow, arrimaha amniga, oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigaba ay warbixinno siiyeen golaha ku aadan xaaladda amnigu dalka uu marayo, ayagoo sheegay in amnigu uu maaragtay dadaallo badan socdaan, dadaalada lasii kordhin doono. Isla markaana wasiirka amniga wuxuu aad uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo xogaha ay siiyaan. Sidoo kale wuxuu xusay in shakhsi 60 jir ah oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose in uu si la dagaalay maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana qorigii ay haysteenna ka soo qaatay, iskana dhiciyey. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabku istaagay inay amnigooda ilaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka hadlay dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaheeda, ha noqoto qorshaha u degsan iyo xeerka anshaxa ee ciidanka militariga ah oo isagana si wanaagsan u socda. Intaas kadib wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu soo hordhigay golaha sharciga ee shaqaalaha rayidka ah oo dib u habeen lagu sameeyey, sharcigaas oo runtii halbowlo u ah shaqaalaha iyo dowladda, sidoo kalena laga siin doono xuquuqda ay leeyihiin. Sharcigan wuxuu qorsheynayaa siyaasadda shaqaalaha dowladda, wuxuu xaq u siinayaa in shaqaaluhu helaan tababarkay u baahnaayeen, wuxuu keenayaa isla xisaabtan dhab ah oo shaqada qofkii aan shaqaynayn aan shaqadii maaragtay loo ogolaan doonin. Sidoo kale sharcigan ayaa wuxuu ku yimid wadatashi dheer, dood dheer ayay golow ka sameeyeen, waxaana la isku raacay in isbuuca dambe la hor keeno oo wixii dhiman lasoo dhammaystiro si loo ansixiyo. Intaas kadib golow wuxuu ka hadlay shuruucda muxuu ahaa degsan iyo sidii loo dardargelin lahaa sharciyada dhiman si 2018-ka loo dardargeliyo howlaha dowladda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay 2017-kii in arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha wax badan laga soo qabtay. Sanadka 2018-kan uu yahay sanadkii loo soo jeesan lahaa arrimaha siyaasadda iyo in la xaqiijiyo doorashooyinka inay 2020 dalka ka dhacaan. Sidaas daraaddeed shuruucda u baahan in doorashooyinkaas qabsoomaan ama nidaamka ayaa maaragtay aad looga hadlay sidii loo dedejin lahaa. Way ka mid tahay dastuurka oo dib eegisiisa la dhammaystiro, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, nidaamka ama maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, dib u eegista dastuurka, shuruucdii doorashooyinka, dhammaan in loo sameeyo jadwal 2018-ka sidii loo xaqiijin lahaa. Sidoo kale golaha shacabka waxay xukuumaddan u gudbisay 9-ka bilood ay jirtay 13 hindiso sharciyeed oo saddex ka mid ah ay ansixiyeen, inta kalena loo baahanya markii golaha shacabka soo noqdo in la dardargeliyo. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey 9-kii bilood, waxaana lasoo bandhigay in 33 ama shuruuc ha noqoto ama siyaasad ama guddiyo in xukuumaddan ay samaysay oo runtii muddadaas kooban iyo howlgalkaas.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.